Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Insha Allah mowduuc aad iyo aad in badan la xiiseynayo, dad badan ay soo weydiiyeen inaynu usoo sharaxno, ayaan muuqaalkan gudihiisa ku sharaxi doonaa. Muuqaalkaas ayaan kaga hadli doono qaabka internetka looga shaqaysto online-ka, maadaama dad badan hadda ay access u leeyihiin inay internetka waxna ka bartaan kana shaqaystaan gudihiisa. Haddaba insha Allah saddex nooc oo internetka looga shaqaysto ayaan muuqaalkan gudihiisa ku sharaxi doonaa. Saddexda haddaba markaad dhegaysatid, ka kuu fudud aad isleedahay allayle kaasaad xoogga saari kartaa oo kale ayaan insha Allah qof kasta jecelahay inuu ka faa'iidaysto oo internetka gudihiisa uga shaqaysto. Waxaan sidoo kale idinku bishaareynaya waqti xaadirkan inaan Hargeysa ku suganahay, in aan insha Allah inoo habeeyey studio aan wax ku duubno, in duruus badanna aan bilaabi doono. Saas aad insha Allah idinkula socotaan internetka amase muuqaalada aan soo gelin jirnay ee ganacsiga iyo horumarka biniaadamka ku saabsanaa. Marka walaalayaal, fikradda koowaad amase nooca koowaad ee internetka looga shaqaysan karo waqti xaadirkan ayaa ah in aad wax ku gadid oo aad wax ku iibisid internetka gudihiisa, inaad product aad adigu leedahay, aad lacag lahaysid, aad hadda u baahnayn oo kale, inaad gudihiisa ku gadid. Waa qaab internetka looga shaqaysto. Dad waxaa jira, saad aragteen ganacsiyadooda maanta, dad waxaa jira guryahooda guryaha ku baahiya oo real estate-ka uga shaqaysta oo internetka kusoo gudbiya. Waxaa jira dad gawaari ku iibiya, waxaa jira dad electronic ku iibiya. In aad badeecad internetka ku gadid waa modelka adduunka laisla xaqiijiyey ee koowaad ee internetka lagaga shaqaysto. Dabcan haddii aad tahay qof aan markaa product hayn amse aan badeecad hayn, waxaan isleeyahay baahi weyn weyn oo culus ayaa maanta waddankeena ka taagan guud ahaan meel kasta ay Soomaali joogtaba, oo ah affiliate marketing waxaan loo yaqaano, in aad iibisid badeecad amase product qof kale uu leeyahay oo kale. Waana baahi aada iyo aada u weyn. Tusaale ahaan, dabcan dadka dhaqaalaha haya amase ganacsatada ee badi lacagtu ay gacantooda ku jirto, carwooyin waaweyn ayaa u furan, xarumo elektroniya u furan inaad aragteen oo wax kasta lagu gado. Waxaa u furan supermarketya u furan, waxaa u furan carwooyin dharka lagu gado. Dabcan intaas oo ganacsi oo kun ayaan ku arkay dalka gudihiisa, balse aan lahayn website amase meel lagala soo xidhiidho oo badeecadan ay gadayaan qiimaheeda intay marayso iyo inta laygu keenayo iyo imise cisha laygu deliver garaynayo ay yar tahay. Way jirtaan ganacsiyo kooban oo hadda online wax ku gada, laakiin waxaa ka badan inta aanan wax lagu gadin. Haddaad tahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo ganacsi kuu dhow yahay oo daris kula yahay, digital marketing u samee ganacsiga. Waxaad tiraahdaa: "Adeer, ganacsigan aad leedahay waxaad gadaa meeshan furniture aada u quruxda badan. Furniturekan sawir baan kaga qaadayaa, Facebook page baan samaynayaa, anaa kuu xayeysiinaya. Marka lasoo dalbada, layla soo xidhiidho, commissionkayga 10% amase 15 intaasaan saaranayaa." Isagiina waxbaad u iibisay wixii qiimihiisa u joogay, adigana meesha waxaa kaaga soo baxay commission ayaa kaaga soo baxay. Xaqiiqatan waxaan arkay ganacsiyo hadda Hargeysa ku yaalla oo kale oo waxyaalo badan gadaya, mashiinadii gadaya, qalabkii guryaha gadaya, supermarket dhinac ka ah. Haddana waxaa dhex yaala dad badan oo maanta Yurub jooga ama Carabaha jooga isleeyihiin dalkan qalabkaasi ma yaalo, ma oga website ay kala socdaan in shirkadaasi qalabka hayso ma jirto. Marka inaad bridge noqotaan u dhexeeya ganacsatada gudaha, kuwa haya maaragtay waxyaalaha dabiiciga ee malabka haya, beeyada amase fooxa haya, kuwa maaragtay waxyaalaha xoolaha haya, wax kasta inaad commission based ka raadisaan ood online-ka Facebook ama website ama meel kale aad u samaysaan ama xataa YouTube aad soo duubtaan. Dhalinyaradii hadda maalin kasta waxay duubayaan vlogyo aan yacni maxsuul faa'iido badan qofka value ku biirinayn. Marka qodobka koowaad ee internetka, walaalayaal, looga shaqaysto waa inaad wax ku dhex gadid. Waa modelka koowaad ee laisla xaqiijiyay caalamka, waa inaad product ku gadid aad adigu leedahay amase qof kale uu leeyahay. Marka productyo badan ayaad ku gadi kartaan. Dadka qaar baa dhar naqshad gaara samaysan kara oo printing oo dhar soo saari kara, qaar baa furniture hadday firfircoon yihiin ku gadi kara oo samayn kara. Marka xirfadaada in aad ku gadid waxyaalo yani aad internetka gudihiisa ku gadid waa qodobka koowaad, walaalayaal. Qodobka labaad aan xusayno intayna insha Allah horta qodobka labaad xusin, muuqaaladan ganacsiga aan kaga hadallo iyo waxyaalaha maaragtay qofku si xornimo dhaqaale u gaadho, haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan muuqaalkan like saar adoo ku caawinaya siduu dad kale usii gaadho YouTube-ka gudihiisa. Intaas ayaad insha Allah muuqaalka adiguna ku biirin kartaa. Qodobka labaad, walaalayaal, ee internetka looga shaqaysto, ay dadku uga shaqaystaan, waa xirfad ay barteen, xirfadaas oo valuegooda kor ugu soo qaaday.
Tusaale ahaan, qofku wuxuu yaqaanaa sida wax loo coding loo sameeyo oo application loo dhiso amase website loo dhiso, system caadi ah oo software ah uu samayn karo, ama uu samayn karo video editing oo kale, uu qof ama shirkad u duubi karo muuqaal tayo sareysa oo videographer uu yahay oo kale. Marka waa in aad service internet ah oo online ah aad fulin kartaa oo qaban kartaa. Waa qodobka labaad ee adduunka oo dhan looga shaqaysto. Hadda inaad qodobkaasna ku shaqaysatid, waxa kaliya kaa xiga waa internet. Shirkado waxaa jira adduunka la dhaho Fiverr oo kale la dhaho, amase Upwork la dhaho oo kale, websiteyo oo aad magacaaga iyo serviceka xirfadda taqaanid aad soo gelin kartid, kabacdi aad dalban kartid inaad shaqada websiteka ku dhisi kartid $150,000, $150 oo kale, halka $500 lagaga dhisi jiray oo kale. Waxaa alxamdulilah dalkeena maanta laga furaa Mastercard aad si online ah aad caalamka o dhan waxaad uga gadan kartid. Waxaa ka jira Visa card oo kale ayaa ka jira oo aad PayPalkaaga intaad ku dhejisatid, qofka New York jooga ayaad maanta website u samayn kartaa adoo dalkii jooga, amase application aad u samayn kartaa. Marka dhalinyaradu qodobka labaad ee internetka uga baahan yihiin inay ka shaqaystaan waa in uu noqdaa inay service ay bixiyaan waxyaalaha ay barteen. Dhalinyaro badan ba IT-ga baratay. Hadda waxaan arkayaa intaan Hargeysa joogay oo kale shirkado badan oo lagu yidhi waxay aadeen Kenya oo teknolojiyada xagga Kenya aadeen amase South Africa, oo waxay kasoo qaateen softwareka ku shaqaynayeen oo kale, applicationkan shirkadda socdaalka ku shaqaynayso, qofka macmiilka kasoo dalbanayo ay ugu tegayso, oo $35,000 laga soo siiyey application ama software ay ku shaqaystaan oo kale, supermarketyada oo kale. Marka inta la aadi lahaa ama Rwanda la aadi lahaa ama Kenya la aadi lahaa ama la aadi lahaa South Africa, in dhalinyaradan teknolojiyadda baranaysa si fudud ayaa maanta YouTube-ka uga baran kartaa sida loo code gareeyo, how to maaragtay use Python oo kale, waa coding language oo kale, Java oo kale. Casharadii oo dhan waxay ku jiraan internetka ay ku jiraan. Isbar kaba soo qaad shirkadaha ganacsiga oo kale u samee software ay ku shaqeeyaan oo kale, oo iCloud leh oo kaydkii leh oo maaragtay si fiican u shaqeeya. Waxaa laga maarmayaa dalalka dabadiisa adeegyada loo doonanayo, maxay ahayday, adeegyada technology ee loo doonanayo ayaa aad iyo aad looga maarmi lahaa. Marka inaad online service bixisid oo dadka website-ka u samaysid, Photoshop ka samaysid, videoga edit garaysid, waa qodobka labaad ee internetka looga shaqaysto ee modelka la xaqiijiyey ah ee adduunweynaha oo dhan isku raacay in lagaga shaqaysto. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa weeye inaad macallin ka noqotid oo aad yacni internetka gudihiisa digital product wax la dhaho oo kale aad ku gadid ood koorasyo intaad diyaarisid. Qodobada la xaqiijiya waxaa ka mid ah in aad yacni koorasyo kale, tusaale ahaan, sidee video loo edit gareeyaa, sidee application loo dhisaa, sidee yacni maxay ahayd Photoshopka loo bartaa, sidee yacni sayniska iyo xisaabta loo dhigtaa, inaad Englishka languageka luqadiisa loo bartaa, in aad course intaad diyaarisid, course-ka aad duubtid amase qoraal ahaan aad u samaysid, in aad hadhowta sii gatid si digital online oo kale ah. Qaabkaad u gadi lahaydna insha Allah qaybta dambe ayaan si bonus ugu sharaxaynaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, haddii Ilaahay cilmi ku baray, cilmigaana loo baahan yahay, Englishkaad taqaanaa, sayniskaad ku fiican tahay, physicskaad ku fiican tahay, waxaad softwareka ku fiican tahay sida loo dhiso codingka, inaad macallin noqotid ood online college oo kale aad samaysid, aad website dhistid oo waqtiyada qaarna aad dadka cashar uga bixin kartid, aad platform Blackboard oo kale, caalamka sida jaamacada isticmaalaan oo kale, online aad dadka wax ugu dhigi kartid, oo qofku bishii $5 amase $10 fees ka bixiyo, aad 1000 arday oo kale tusaale ahaan aad heshid ood online ahaan wax ku dhigtid. Waa qodobka saddexaad ee internetka lagaga shaqaysto. Hadaday waa inaad amase digital product, ebook wax la dhaho oo kale oo PDF oo kale aad ku gadid, amase course aad ku gadid, amase aad wax dhigtid oo kale. Waa qodobka saddexaad ee internetka lagaga shaqaysto. Haddaba walaalayaal, saddexda model ee internetka lagaga shaqaysto soo xusnay, hadba waxaa laga yaabaa in waqti xadarkan adiga mid kuu fudud yahay, inaad ama internetka wax ku dhex iibisid, ama se aad service ka bixisid oo qof maaragtay yaqaana sida website-yada loo sameeyo iyo applicationada iyo systemyada technologyga qaabka wax u shaqeeyaan yaqaana, aad servicekaas aad website-yada laga bixiyo lagaga shaqaysta aad iska diiwaangelisid, dadka kale magaalada kula joogayo ganacsatadana aad u bandhigtid oo business card aad samaysatid amase meel aad ku xayeysiisid servicekaaga. Iyo qodobka saddexaad oo ah In aad adigu wax ku dhigtid oo yacni macallin internetka ka noqotid, amase buug aad qortay oo kale haddaad qoraa tahay, amase aad cilmi aad yacni aad diyaarisay, course aad haysid oo kale inaad diyaarisid ood internetka gudihiisa ku gadid. Saddexdaa model haddaba qaabkee dadka ku gaari kartaa? Waxaan kugula talin lahaa inaad arrinta digital marketingka aad xoogga saartaan ood platformyada internetku leeyahay ee social mediaha, website-yada, Google-ka, waxaasoo dhan intaad ka faa'iidaysataan aad advertising sponsor badan samaysaan oo aad target garaysaan. Markaa kabacdi audience-ka meeshaad hadba rajaynaysaan inay wax laydinkaga gadan karo oo kale ood macaamiishiisa u horgeysaan oo kale. Tusaale ahaan, ama waxaad samayn kartaa dadka waxyaalo badan oo bilaasha oo value fiicana u qabo oo gaarsii oo cilmiga dadka caawi. Marka dad badan aad si bilaash wax ugu qabatid ood caawisid, kabacdi 1000 qof oo si fiican maaragtay aad yacni wax ugu qabatay, way dhici kartaa inay 500 oo ka mid ama 200 oo ka mid ah hadhowto ay coursekaagii ay iyaguna ku saacidaan, wax kaa gataan amase wax ay kaa bartaan oo kale. Qaabkaas ayay ugu sii iibgeyn kartaa. Marka cashirkeennii ahaa qaabkee walaal online-ka uga shaqaystaa mise internetka uga shaqaystaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah in la dadaalo oo dadku maanta mobile bay haystaan, internetna way haystaan, inay wax badan online-kana ka bartaan, online-kana hadhowto ay gudihiisa ka faa'iidaystaan insha Allah, ay wax kusii kordhiyaan, ummaddana wax ku taraan, naftoodana wax ka taraan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Muuqaalkan fadlan ha ilaawin inaad like saartid. Waa muuqaaladan iyo muuqaalkii noo xiga aan arrimaha ganacsiga ka hadli jirnay. Waa walaalkiin Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.